Waxaan aragnay qof toddoba qof dilay, soo dilay oo magaalada Garowe iska dhex maraya, oo la yidhi toddobadii qof uu dilay afar ka mid a reerahoodii baa magti baxshay, saddexna weli reerihii baa lagu leeyahay. Qofkaa isaga wax culaysa oo haystaa ma jiraan.
In ninkii u dameeyey aanu xukunaa uu isagoo aan 2 bilood xirnayn, mudane madaxweyne, uu noo yimi, uu naga soo doontay qorigu wax ku dilay. Wuxuu leeyahay waa ii yimi, maxkamaddu dhex taagan yahay, odayaal baa waday. Waxaa ninkaa ma garanaysa? Saan ku yidhi ninkaa meel baan ku arkay. Waa haddeeray dhacday, maalmihii u dambeeyey dilalkii magaalada ka dhacay buu ah. Maxkamadda darajada koowaad ee aan guddoomiyaha ka ahay, mudane madaxweyne, waxay ku xukuntay ninkaasna si bareeru ninkaa u dilay. Waxaa caddaatay inuu ninkaasi uu qisaas yahay. Ninkii qisaasta ahaa oo qorigii raadinaya oo beelihii sii daayeen oo
Bal ka waran qof sideed qof dilay, afar magtoodii laga bixiyey, afarna magtoodii lagu leeyahay, qofkaasoo bulshada ku dhex jira, kula kaftamaya, kula seexanaya, looga yaabo inuu wax kula cuno, maalin walba sidii qof caadiya kuula dhaqmayo, bulshaduna ay u haysato inuu yahay bini-aadan iyakoo kale ah. Macnaha dembiilahaas waxay u haystaan inuu yahay qof caadi. Dhanka kale, ka waran adigoo guddoomiye maxkamadeeda in lagu keeno qof qof soo dilay oo qorigiisii asagaba aad ku xukuntay inay yihiin dembiilayaal, qisaasna aad ku xukuntay. Asbuuc markii xukunkaas ay kasoo wareegtay, qofkii aad xukuntay uu kuu yimaado asagoo qorigii aad xukuntay ee uu dembiga ku galay as adigii ku haysto oo rabo qorigii inuu kaa helo, ku yiri qorigayga halkaa ii dhig, waxaan ahay ninkii maalintii dhaweyta aad xukuntay, sideeba dareemi lahay? Waa dhaqamada qarsoon ee Soomaalida dhexdeeda aan laga warhayn, hase yeeshee mararka qaarkood soo shaacbaxa. Gobolka Nugaal, magaalada caasimadda ah ee Garowe, maanta beeraha degan shir ayay qabsadeen. Shirkaasoo ahaa mid ay ku daraasaynayeen, xalna ugu raadinayeen xaaladda faraha kasii baxaysa ee deegaanadaas ay ku nool yihiin. Hase yeeshee meesha waxaa kasoo baxay wax fajac iyo ama kaa ku reebay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo kiliibadaas arkayna uu la yaabay. Hase yeeshee gudaha Soomaaliya markaad joogtid, sidan oo kale ay u wada qarsoon tahay ee wax iska caadiya ee bulshada dhexdeeda ay ka dhaca tahay. Macnaha qof dhowr iyo toban qof soo dilay oo intaas waxa la eg ee dembigaah Ilaahay xarimay soo galay, haddana magaalada kula jooga, kula kaftamaya, weliba looga yaaba inaad qabiil ku difaacaysid. Dhanka kale, qof qof soo dilay oo qof masaakiin oo muslim ah dilay, markay maxkamadu xukunto in beeluhu si sharci darraa intay u heshiiyaan qofkaa la soo daayo, berrina uu qof kale dilo, loogana yaabo sidii maanta dhacday oo kale qaadigii xukumay ama guddoomiyihii xukumay in uu qabsado dhaha qorigii aad shalay igu xukuntay bartaa ii dhig. Waxaan kula wadaagayaa laba fiidiyo oo ka turjumaysa dhaqanka Soomaalida, hase yeeshee waa dhaqan diinta Islaamka iyo kan bili-aantinimada aan meelnaba kasoo gelin oo shay aada u xun ah, hase yeeshee Soomaalidu wax caadiya dhexdooda ka ah. Bal labadan kiliib oo aan kula wadaagi doono, wixii maskaxdaada aad isleedahay waad ku qaymeyn ka dhaha, qaybta komatiga nagula wadaag. Kolley ma garanayo waxaad ku qaymeyn doontid. Beelaha gobolka Nugaal dega maanta way shireen, iyagoo ka shiraya xaaladda cakiran. Waayadii dambe magaalada caasimadda ah Garoowe dilalka ayaa faraha ka baxay. Marka iyagoo dilkii xal loo raadinayo, dhacii xal loo raadinayo, ayaa meesha dadkii ka hadlayey waxay soo bandhigeen waxyaabo qarsoonaa oo la yaab leh. Hase yeeshee labadii arrin ee iigu darnayd waxay ahayd labadan fiideo oo aan kula wadaagi doono. Adiga laftkaagu ma garanayo waxaad ku qiimeyn doontid labadan fiideo. Bal ugu horeyn kan aan kula
In ninkii u dameeyey aanu xukunaa uu isagoo aan 2 bilood xirnayn, mudane madaxweyne, uu noo yimi, uu naga soo doontay qorigu wax ku dilay. Wuxuu leeyahay waa ii yimi, maxkamaddu dhex taagan yahay, odayaal baa waday. Waxaa ninkaa ma garanaysa? Saan ku yidhi ninkaa meel baan ku arkay. Waa haddeeray dhacday, maalmihii u dambeeyey dilalkii magaalada ka dhacay buu ah. Maxkamadda darajada koowaad ee aan guddoomiyaha ka ahay, mudane madaxweyne, waxay ku xukuntay ninkaasna si bareeru ninkaa u dilay. Waxaa caddaatay inuu ninkaasi uu qisaas yahay. Ninkii qisaasta ahaa oo qorigii raadinaya oo beelihii sii daayeen oo lacag looga laga heshiiyey baa maxkamadda dhex taagan. Cajiib bay nagu noqotay. Marka waxaan rajaynayaa gacan ku-dhiglayaasha kuwa badan oo xirxiran oo soo socdana, hadday xaq u yeeshaan in la dilo, waa xukumi doonaa. Wixii ay sharcigu ka helaan bay naga heli doonaan. Sida xeerkan keliya waxaan rabay inaan waafajiyo, xeerkan wuxuu waafaqsan yahay, mudane madaxweyne iyo golahaba waxaan u sheegaynaa in 108 ee dastuurka dowladda Puntland uu waafaqsan yahay, maxkamadda darajada koowaadna ay tahay sida dastuurka uu dhigayo go'aanada dhaqanku ay gaaraan in laga tasdiiqiyo maxkamadda darajada koowaad. Waxaan diyaar u nahay, horeyna waa ka tasdiiqin jirnay, haddana waa ka tasdiiqinaynaa. Kufsigana insha Allahu inaydinaan ka heshiin. Waxaan kusoo afjarayaa kufsi godob tiraad yaal maxkamadda. Hadda gabar baa la kufsaday, qabiiladii baa noo timi, waxay leeyihiin maxaa u haystaan maxkamaday gabadha tan shalaanu reeraan gabar ka kufsanay? Odayaashaasna waxaan rajaynayaa inaysan dib dambe u imaan doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka ay sidaanoo kale dhacdo, maxkamadaha iyo booliska iyo dhammaan laamaha ammaanku maxay dareemayaan? Waxay dareemayaan in aysan shaqadooda ku filnayn, in la mataqaanaa la abiyuus garaynayo, in la ixtiraamayn, in la yasayo, in dad aan waxba shaqaah oo bulshada muhiim aan u ahaynba ay hayaan ayay dareemayaan, mana xukumayaan wax cadaalada. Sababtuna waxaa keenaysa dadkii meesha joogay awaamiirta ay soo saaraan maxkamadaha iyo dadka booliisku ma qaadanayaan. Haddii qof lasoo xiro oo maxkamaddu qofka soo xirto, isla markaba dad qaab qabiilaysan u abaabulan baa imaanaya, qofkii xukumi lahaa iyo kii booliiska iyo wixiiba waa loo dhaaranaya. Sababtuna waxay tahay dadki ina hebel iyo ina hebel bay isku yaqaanaan. Marka adoo ina hebele markaad aniga i xirtid oo midkiina adeerkii ahaa kuu dhaarto, maxaad dareemaysaa? Magaalada kuma nafisaysid, si fiican iima xukumaysid, cadaalad meesha ma taalo. Arrintan marka see looga hortegi karaa in maxkamaduhu shaqadooda ay si toos u gutaan? Waa in qabaa'iladu ay marka hore go-aan soo gaaraan ah in maxkamadahanu ay wakiil ka yihiin oo ay xukumi karaan. Macnaha qofkii qof dila in maxkamadaas aan looga daba tegayn, qofkii qof dhaca inaan maxkamadaas aan looga daba tegayn. Hase yeeshee qofkii markuu qof dilo maxkamaddu xukunto, haddaad inta hoos ka heshiisaan halkaa kala baxdaan, birina uu qofkii u dhaaranayo, sideebu qof cadaalad oo xukumi kara u noqonaya? Waaba gacan gadaal ka baqaysa, horey waxuma tuurtadii la sheegi jiray. Kasoo gudub, bal intaan yartaana aan kula wadaago. Macnaha waa kiliib waxyaabihii lagu heshiiyey waxaas muujinaya. Sidoo kale gadaal waxaa kaga jirta arrintii aynu horey kusoo sheegnay ee ahayd qof sideed qof dilay oo magaalada la joogo. Waa qiso dhacday oo magaalada Garowe dhexdeeda ka dhacday. Waata
Aanu ogaanay waxaa ka mid ah qisaastii waa la xooray, waxayna ahayd waxa Ilaahay jideeyey oo maaragtay sharci ah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi, ayad Qur'aan. Qof allaalay qofkii dila xoolaa la kala qaadanaya. Anagu waxaan aragnay qof toddoba qof dilay, soo dilay oo magaalada Garowe iska dhex maraya, oo la yidhi toddobadii qof uu dilay afar ka mid a reerahoodii baa magti baxshay, saddexna weli reerihii baa lagu leeyahay. Qofkaa isaga wax culaysa oo haystaa ma jiraan. Qofkii dhallinyara ah oo arko oo yidhaahda warkan waa kii toddobada qof dilay oo halkaa iska xaragoonaya oo magihii laga bixiyo reere ka bixiyeen oo aan dhibaato qabin, dee tusaale xun buu u noqonaya. Isna wuxuu u qaadanayaa dilku inuu yahay wax iska fudud oo marka la iska samayn karo. Marka waxyaalaha dilka dhibaatada amni xumada dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah qisaas la-aanta. Waxaan ku boorinaynaa nabadoonnada beelaha oo halka fadhiya iyo dowladdaba, dadka qofkii qof ulakac u dila in la dilo. Amnigeennaa ku jira, Ilaahay baa inoo sheegay. Haddii wixii Ilaahay inoo sheegay haddaynu duc ka marno, haddee innagay dib ina kusoo noqonaysa.
Meeshaan waxaan ka dareemay islaamnimada inaynu iska sheegano, hase yeeshee aan damiirkeennuba noolayn oo dad damiirkiisii dhintay aynu nahay. Qof sideed qof oo muslin a dilay, ka waran qabiilka maanta qabiil ahaan usii taageeraya, hoosta kusii haysta, qaaraan isku qoraya, wax allaalihi qofku geystay lacag ka bixinaya? Iyagu mataqaanaa haddaad Maraykan joogtid, haddaad meel kale joogtid baa lagu leeyahay inay hebel baa qof dilay, qaaraankii soo dir, adiguna aad $1000 oo lacaga bixinaysid, hashaada aad ku bixinaysid, arigaaga aad ku bixinaysid, lo-daada aad ku bixinaysid. Macnaha damiirka diinta islaamku qofka haddii uu qof islaamnimo ay qalbiga kaga jirto, qofkaanoo kale ma sii dhoweysto. Subxaan Allahi buu dhahaa, halkaasuu ka baxaa. Qofkii qof dhiig islaam dilay macnaha waa dembiga koowaad oo shirkiga ku xiga. Ilaahayna uu inoo sheegay meeshuu qofkaas uu ummadda kaga jiro. Daacishtan iyo Shabaabtan buuraha jooga waxaa looga yaabaa qofka ugu badan inuu dilay hal qof ama laba qof uu dilay. Ka waran magaalada hadduu kuu dhex joogo, qaab qabiil aad u difaacaysid, mid 10 qof oo islaam oo aan waxba galabsan dilay oo magaalada kuu jooga, oo aad qaaraan ku qoraysid oo aad leedahay inay hebel 10kii qof oo uu dilay lix qof magtooda waa ka bixina, afar qofna waa nala ku leeyahay. Dabiirnimada iyo islaamnimada aad sheeganaysidoo Shabaabka iyo Daacishta aad ku cayrsanaysid, qofka 10ka qof dilayna guriga uu kuu dhex jiifo, maxaad ka duwan tahay Shabaab iyo Daacishta wiilasheena u dhimanayaan maalin walba la dilaya? Marka qofkii 15ka qof dilay haddaynu guriga ku biilayno uu guriga inoo joogo, ilma adeerayaal, maxaynu wiilasheena u baabi'inaynaa, u dilaynaa? Ilaan dad qisaas u jooga baynu nahaye. Qofka inoo degan xaafadda hadduu ina dilo iyo haddii kaa Shabaabkaa iyo Daacishtaah ina dilo, maxay inoogu kala duwan yihiin? Waxba inooguma kala duwana. Dadka reer Puntland waa in ay u hoggaansamaan maxkamadaha. Meeshaan macnaha meelaha qaarkood waxaa kasoo baxday maxkamaddu inaysan awood lahayn. Maxkamaddu qofkii way xukumaysaa, hase yeeshee qabiil baa kala hoos baxaya. Marka qabiiladu waa inay go-aan gaaraan sida qabiilada Nugaal degoo kale maanta ay u gaareen iyo beelaha Nugaal dega. Qofkii dambe oo qof dila annagu kama daba tegaynay dheheen. Meeshii lala aadayo ha lala aado, buuraleyda ha lagu qarxiyo, Baabuur ha la jiirsiiyo, falaysa mina, annaga naga mid maahan baa leeyihi. Hase yeeshee intaad qof qof dilay maxkamad u daba socotid, lacag ku bixinaysid, adiguna hadur baa tahay. In la iska kaa qabtaa muhiim ah. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Waxyaabahan oo kalena Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka qabto aynu usoo ducayna. Bal ummadda Soomaaliyeed waa waalata. Macnaha hadda fiidiyoyadan aan soo qaatay waxay ka turjumayaan dhaqanka Soomaalida oo dhan. Qof 20 qof dilay inaynu ku faano guriga uu inoo joogo waa wax maskaxda bini aadanka aysan qaadan karin. Warbal wixii ra'yigiina qaybta commentiga idinka ayaa xor u leh.